Anaga hadda waxaan ku eedeynaa madaxweynaha. Anna madaxweynaha waa aabbihii koowaad. Wasaaraha shalay asaa noo keenay. Maanta in wax la xaliyo asaa laga rabaa. Haddii hadda ayaga isfahmi waayeen, annaga eed walba waxaan saarnaa madaxweynaha.
Cabdisalaan Dhabancad, waxaan leeyahay guddoomiye, sidii xil heerka sare ahayd oo guddoomiye aqalka sare oo hawsha u qabtay u qabo, dhexdhexaad noqo. Xubin maamuuseed ayaa lagugu dhiibay xilka. Waxba kooxa u xaglinin, koox Ceel Qaalow lagu soo doortay iyo koox Garbahaarey lagu soo doortay midna ha u xaglinin.
Xildhibaanada wada arkaysaan in lasoo doortay wax jira maaha, waa wax tuugo ku wadan iyaga gebigooga say u dhan yihiin, wax saxsanna maaha. Iyagoo khaldan bay khaladna sii gelayaan, haddana wax walaaqayaan. Ha laga qabto ummadda.
Waana 32 qof oo 16 laga rabo sida sharciga. Kismaayo, Garbaharey, Beledweyne, Jowhar, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Boosaaso, Garowe, sharciguna saasuu ahaa. Ceel Qaalow iyo Ceel Waaq midna kuma jiro, laakiin waa wax laga heshiin karo. Haddii cilladu timaad madaxda aanay tegi karin, waa wax laga heshiin karo.
Maamo, aad baa horta uga xumaa wax waddanka dhacayo, laanno waddankan xilliyaalo dhib badan soo maray. Dib hadda in lagu celin aad aan uga xunna haddaan shacab ahaan nahay. Wasaaraha iyo madaxweynahana horta si aad isku talagargaraysanayaan. Haddaan annaga shacab nahana dan nooguma jirto. Waxaan jeclaan lahaa horta madaxweynaha iyo wasaaraha horta marka koowaad inay heshiiyaan, ay labadooda wada hadlaan, laanno hadday dagaashan yihiin wax walba imaanaya meeshaan, dad badanaa ka faa'iidaysanayo. Ta hadda dhacdo waa ka wareysa dagaalada dhacaayo, in airportka laisugu galay, in teendhada laisugu galay. Marka wax walba dhacaayo waan u wada jeednaa, balse waxaa u madaxa madaxweynaha wasaarahan ku eedeynayna annaga shacab ahaan. Ma dhaceyso, dibaa loo baajiyaa isleeyahay, laanno waxaa amni xumaa jirto. Wallahi annaga hadda waxaan ku eedeynaynaa madaxweynaha. Anna madaxweynaha waa aabbihii koowaad. Wasaaraha shalay asaa noo keenay. Maanta in wax la xaliyo asaa laga rabaa. Haddii hadda ayaga isfahmi waayeen, annaga eed walba waxaan saarnaa madaxweynaha. Wallaahi maya, si hadda ku jirto ma dhaceysan is leeyahay, laanno waxaa jirto qof walba ku dayaa jirto, qof walba iska celiyaa ku jirto. Marka intii qof iska celis dhahayo, annaga dan nooguma jirto, doorashada dhaceysan uma maleynayo.
Haddii aan ka hadlo sidaan u arko doorashada taagan ee muranka maanta taagan, doorashada waxaan u arkaa in xildhibaanada 255-ta ah ee muran la'aanta ah ee lasoo xulay inay galaan. 20-ka xildhibaan oo afar Hirshabeelle tahay, 16-na Gede tahay, Jubbaland deegaan doorashada labaad in kor loo hayo oo afartaasna markii laga soo gaarsiiyey ay soo galaan. Maanta kolley kamaba soo gaari lahayn. 16-ka Garbaharey ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey, xildhibaanadaas in dib loo dhigo inta la iskaga waafaqayo si kulanka baarlamaanka uu u qabsoomo, loona doorto guddoon, guddoonka cusubna loo daayo arrintaas iyo baarlamaanka cusub ee 11aad in loo daayo xalka 32da kursi ee lasoo kala doortay ama doorashada isbarbar socodka loo daayo. Xildhibaanada waxay ku fadhiyaan law number 30 ama heshiiskii 17-kii Sebtembar dhammaantood. Xildhibaan markaa heshiiska si ka baxsan ku soo baxay ku xuquuq ma noqon karo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, in doorashada lagu qabto sida hadda wadar ogolka ah oo ay wax ku soo socdeen ee fadhiyadii ku soo qabsoomeen, in sidaas wax lagu qabto, guddoonka la doorto. Markii guddoonka la doorto, guddoonkaas ay ka tala bixiyaan iyo baarlamaankaas ama madashii wadatashiga qaranka iyo heshiis in dib loogu celiyo siyaasadeed, hadba sidii lagu maarayn doono in dib loo dhigo, guddoonka doorashadiisana lasoo dedejiyo, xildhibaanadaasna laga reebo meesha maaragtay muranku ka taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka doorashada wada oo ugu horeeyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad. Waxaan leeyahay guddoomiye, sidii xil heerka sare ahayd oo guddoomiye aqalka sare oo hawsha u qabtay u qabo, dhexdhexaad noqo. Xubin maamuuseed ayaa lagugu dhiibay xilka. Waxba kooxa u xaglinin, koox Ceel Qaalow lagu soo doortay iyo koox Garbahaarey lagu soo doortay midna ha u xaglinin. Baarlamaanka dhex baad u tahay, nin oday aad tahay, baarlamaanka doorashada ka qabo. Cid gooni ah oo aad u xaqlisaa ma jirto. Rooble kuma soo saarin, shacab baa ku soo doortay, xildhibaan baa tahay deegaan doorasho matalaya, haddana da'daada darteed ayaa Soomaali wax kugu dhiibtay. Rooble oon waxba kuu dhiibanay inuu ku amro oo uu kugu amar falo adoo qof 90 jir ah, mudane guddoomiye, waa laga fiican yahay.
Ku socdaan horta meesha maxaa xukuma? Madaxweyne ma xukumaa?
Madaxweyne maalintu xilka dhigo aa xilku dhammaanaya, intaa kale isagaa ahaaya. Asagoo hayso nin markuu nin yimaado soo nin kale ma bedelo. Ninkii bedeli lahaa markuu yimaado unbuu isagoo xilka dhigaya, intaa kale isagaa haynaya. Maxaa madaxweyne kumeelgaadh loo leeyahay? Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in si fiican loo hogaamiyo, hoggaan fiican u qabto oo ummadda dhibkan ay ku jiraan laga saaro. Xildhibaanada wada arkaysaan in lasoo doorto wax jira maaha, waa wax tuugo ku wada iyaga gebigooga say u dhan yihiin, wax saxsanna maaha. Iyagoo khaldan bay khaladna sii gelayaan, haddana wax walaaqayaan. Ha laga qabto ummadda. Madmadow waa jiro, waa la ogyahay, laakiin madmadowga meesha in laga saaro sooma fiicnayn. Yaa midi midi ku taagaa meesha socota, intay taasi socotana wax hagaagaya ma laha. Waa in raggu ka tasha meesha, rag baa u tali, raggu waa ka tashadaan. Hadday u tashan waayaanna waa loo talinaya.
Anigu waxaan u arkaa arrimaha cakiran horta in TV-yaashu wadaanaan u arkaa eese xagga waxba ka jirin naflo. Haddii wax yar oo saan iyo saan la yidhaahdo waa wax laga gudbi karo, laakiin waxa wax qoro Facebookyada iyo balaayada shiddada wada xagga madaxdana kama jirto, teendhadana kama jirto. Ra'yi waa laysku qaban karaa. Marka laysku haysto ma ahan sida aad idinku Facebookyada ugu buunbuuninaysaan ma ahan. Madaxdu dalka iyaga ka mas-uula, waxna way isku qaban karaan. Waxoodana waxaa laga rabaa inay xafiiskooda ku dhammaystaan. Iikaadii koosgareeye inaad tiraha la rabaa. Waxaa koosgareeyey 16 Ceel Qaalow laga keenay iyo 16-ka Garbaharey laga keenay, oo madaxweynuhu yidhi 16 baa laga raba, waana 32. Ayaga ma imaan karaan si sharciya ilaa laysku afgarto. Adiga i dhegeyso sidaad rabto, aniga waxbaad i su'aashay, maskaxdaydaan ku hadlaya, taada ku hadli maayo. Warqaddaas madaxweynaha soo saaray waana 32 qof oo 16 laga rabo sida sharcigaa. Kismaayo, Garbaharey, Beledweyne, Jowhar, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Boosaaso, Garowe, sharciguna saasuu ahaa. Ceel Qaalow iyo Ceel Waaq midna kuma jiro, laakiin waa wax laga heshiin karo. Haddii cilladu timaad madaxda aanay tegi karin, waa wax laga heshiin karo.